Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada kadib xaalad cusub oo soo korortay. Xoogaga Ahlu Sunna oo isku aruursanaya deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb, sheegayna bartilmaameedkooda, xilli Madaxweyne Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Guriceel oo uu ka wado kulamo ka dhan ah Ahlu Sunna. Wararkeena kalena waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in la duugo, iyadoo weli hay-adaha cadaaladda aysan bilaabin baarista kiiska Ikraan. Maxaa hortaagan? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobollada waqooyi oo maanta la xareynayo iyo xilliga la bilaabayo doorashada golaha shacabka ee Somaliland oo la shaaciyey. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, like saar muuqi oo maanta la xareynayo iyo xilliga la bilaabayo doorashada golaha shacabka ee Somaliland oo la shaaciyey. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka una share garee asxaabtaada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Maanta waxaa la filayaa in xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo ay uga hadli doonaan arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa loo diray fariimo lagu wargelinayay inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka golaha wasiirada uu qabsoomaya 2da duhurnimo ee maanta. Xukuumadda federaalka Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha looga hadlayo kulanka maanta, balse kulankan ayaa baaqday maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, kaasi oo qorshuu ahaa in shirka golaha wasiirada lagu magacaabo agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, qorshahaasi oo loo badinayo in maanta la fulinayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaad walba Khamiistii waxa ay yeeshaan kulankooda caadiga ah, balse kulamada maalmaha kale ayaa waxa ay noqonayaan kuwa aan caadi ahayn oo lagu gaaro go'aano kala duwan. Wixii ku soo kordha xogta kulankan halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayey gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay maqan tahay 4 bil iyo maalmo. Ilaa iyo haddana lama oga cidda dishay ama haddii ay nooshahay cidda gacanta ku haysa. Ikraan oo ahayd gabar si weyn aqoon ugu leh sirdoonka internetka ayaa wuxuu kiiskeedu ahaa bilooyinkii la soo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambaysay waxaa muuqata in kiiskaasi meel la iska dhigay. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sanadkan laga watay gurigeeda ayay hay-adda NISA sheegtay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaasi uu ka hor yimid Ra-iisul Wasaare Rooble oo dalbaday in caddaymo rasmi ah la keeno. Shabakadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg ayaa sheegtay in gabadhan loo dilay xog ay ka heshay heshiis militari oo si qarsoodi ah u dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in madaxdu ay sii joogto xukunka dalalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn isugu khilaafay kiiska Ikraan ayaa dhowaan heshiis ka gaaray waxyaabihii ay isku hayeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa qodobadii heshiiska dhexmaray ku xusay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda, ilaa iyo hadda lama bilaabin baarista kiiska Ikraan Tahliil. Sababta aan ilaa iyo hadda loo bilaabin kiiska ayaa lagu sheegay inay tahay in si mugdi ah loo maaraynayo kiiskan, laakiin weli caddeyn rasmi ah looma hayo. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa mar sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda NISA si baaritaan loogu sameeyo, taasoo caqabad weyn ku noqotay sii wadista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dad badan ayaa qaba in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu qarka u saaran yahay in la duugo. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Fadlan daawade, like saar muuqaalka una share garee asxaabtaada. Tanii markii xoogaga Ahlu Sunna ay Arbacadii isaga baxeen magaalada Guriceel, waxaa la soo sheegayaa in ay isku aruursanayaan deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegaya in haatan uu bartilmaameedkooda koowaad yahay Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna ee gobollada dhexe, Cabdisalaan Aadan, ayaa sheegay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug.
Balse ay doonayaan in Shabaabka ay ka saaraan gobolka intiisa kale. Ahlu Sunna Waljamaaca taladeedu waxa ay tahay in qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkooda iyo shacabkoodana ay u hiiliyaan mar kasta oo ay uga baahdaan, ayuu yidhi Cabdisalaan. Waxa uu ku celiyey in aanu qorshahoodu qayb ka ahayn dagaal ay la galaan Galmudug, taasi beddelkeedana ay Galmudug ugu baaqayaan nabad. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa mar sii horeysay sheegay in soo rogaal celinta xoogaga Ahlu Sunna ay ka dambeysay kadib markii ay dagaalada beelaha ku soo bateen gobollada dhexe iyo Shabaabkii oo caqabad ku noqday Galmudug. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareensan tahay inay ku soo rogaal celin karto, waxayna fursaddaasi ka dhalatay dagaalada qabaa'ilada ee deegaanka ku soo batay iyo Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka, waxaana fursaddaasi abuuray maamulka Galmudug. Waxay rabaan siyaasad ahaan in dib ay u qabsadaan maamulkii horey looga saaray oo ay buuxiyaan meelaha ay dabacsanaanta ka jirto, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa Arbacadii la soo dhaafay xoog looga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kula dagaalamayeen 4 maalmood ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinac ahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay kulamo ka dhan ah Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Qoorqoor oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Gurceel ayaa waxa uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan soo rogaal celinta Ahlu Sunna iyo sidoo kale in maamulkiisa uu doonayo in uu hubka ka dhigo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Si rasmi ah looma oga natiijada ka soo baxday kulankii dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka. Maanta oo Axad ah waxaa la filayaa in la xareeyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobolada waqooyi si loo siiyo tababar la xidhiira doorashooyinka, kaasi oo socon doona muddo hal maalin ah. Ergada maanta la xareynayo ayaa waxaa la marsiiyey dhammaan shuruudaha ku qoran habraaca ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, waxaana ergada la bari doonaa sida loo caddeynayo loona aqrin doono habraaca la soo saaray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Cabdishakuur Abiib Xayir, ayaa sheegay in maanta markii uu dhammaado tababarka ergada la siinayo, doorashada labada kursi ay dhici doonto maalinta Isniinta oo beri ah, kaasi oo ay ku tartami doonaan xubno ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in inta badan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay yihiin ergo wadaag, islamarkaana saddexda kursi ay hal ergo dooran doonaan. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee ugu horeeya ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa kuwa matala gobolada waqooyi, waxaana xigi doona xildhibaanada golaha shacabka ee matala beelaha Banaadiriga, kuwaasi oo dhammaantooda dooranaya, kuwaasi oo dhammaantooda doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen waddooyinka qaar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, kusimaha taliska qaybta booliska gobolka Mudug, taliyayaasha saldhigyada magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha howlgelinta booliska Mudug. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa roondo ku maray waddooyinka Gaalkacyo, waxaana howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay iyo ururinta dakhliga degmada, waxaana mas-uuliyiinta ay kula dardaarmeen ciidamada in ay muujiyaan taxadar dheeraada una dhimriyaan bulshada muddada ay ku jiraan sugidda amniga iyo dakhli aruurinta. Howlgalka ay ciidamadan ka sameeyeen Gaalkacyo ayaa lagu go'aamiyey shirkii joogtada ahaa ee guddiga amniga ee degmada Gaalkacyo. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada kadib xaalad cusub oo soo korortay. Xoogaga Ahlu Sunna oo isku aruursanaya deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb, sheegayna bartilmaameedkooda, xilli madaxweyne Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Gurceel oo uu ka wado kulamo ka dhan ah Ahlu Sunna. Wararkeena kalena waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in la duugo, iyadoo weli hay-adaha cadaaladda aysan bilaabin baarista kiiska Ikraan. Maxaa hortaagan? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacab.